Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: Masar iyo Soomaaliya oo go'aan ka gaaray tirada ciidanka Masar uga qayb galaya ciidanka AUSSOM ee Midowda Afrika, kadib guddiyo farsama oo maalmihii lasoo dhaafay waday wadahadallo xasaasiya. Haddaba waa halkee saldhigga ciidanka Masar ee la deji doono ay ka howlgeli doonaan? Turkiguna wuxuu dhoolatus cajiiba ku soo bandhigay badda Soomaaliya, xilli ciidanka badda Turkigu ay la wareegeen goobo istaraatiijiya oo si sharci darra ay uga galluumaysan jireen dalal tuuga. Maraykanka oo canshuur 25% ka badan ku soo rogay waddanka Kolombiya, kadib markii Kolombiya ay dib u celisay xubno laga soo tarxiilay dalka Maraykanka. Muxuu madaxweynaha Kolombiya ka yidhi go'aankaas? Maxayse tahay warqadda degdega ee uu uga jawaabayo go'aanka canshuur kordhinta Maraykanka? Khalkhalkii ugu xoogganaana wuxuu soo wajahay dalalka Yurub, kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in maraakiibta dagaalka uu kala bixi doono badda, xilli madaxweynaha Faransiiska Macron uu madaxa gacmaha saartay. Maxaa laga filan karaa haddaba? Iyo Israa'iil oo in ka badan 11 ruux ku dishay dalka Lubnaan kadib duqaymo isdabajoogoo ku hoobtay bartamaha Beyruut. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal, iyo wixii nagu soo kordha intaan ku jirna baahinteenna. Waa 27-ka bisha Janawari, Isniin, 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo, shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid.
Dalalka Masar iyo Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay waday wadahadallo ku saabsan ciidanka AUSSOM tiradooda iyo goobaha ay degayaan ayaa soo gebagabeeyey, waxayna ka gaareen natiijada ugu dambaysa tirada ciidanka Masar uga qayb galaya ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay wadahadalladan dhanka farsamada oo ay la yeelatay Jamhuuriyadda Carbeed ee Qaahira aba Masar, kuwaas oo ku saabsan qorshaha ka qaybgalka ciidanka Masar ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Carabta ee Ejibti aba Masar ayaa caddaysay go'aan ka go'naanshaheeda taageerada dowladda dhexe Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, garab istaagga iyo difaaca xuduudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadan doonaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sidoo kale og tahay doorka Masar ay ka qaadan karta ciribtirka argagixisada, waxayna ka rajaynaysaa inay gacan ka geystaan si la mida dalalka kale ee saaxiibada ah lana ah Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada Qaahira ku saxiixay heshiiskan bilaabitaanka qorshaha daabulitaanka ciidanka ee Masar ee soo gaaraya Soomaaliya toddobaadkan. Ciidamada Masar ayaa lagu wadaa in toddobaadkan lagu soo daabulo Soomaaliya. Kani waa go'aanka aba go'aan dhibaya Itoobiya oo walwal iyo walbahaar ka qabta in Masaaridu ay awood militari ku yeelato Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya saldhig militari oo aad u xooggan oo la mida midka Turkisom ayay gudaha Soomaaliya ka siisay dowladda Masar. Saldhiggaas ayaa dhismihiisa la bilaabi doonaa, sida xogtu sheegayso, marka Masar ay soo dhammaystirto qalabkeed. Ciidamada Masar ayaa lagu wadaa in toddobaadyadan si guud ay u soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore tegay magaalada Qaahira kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Masar, Master Sisi, waxayna kala saxiixdeen heshiis kale oo miisaan culus leh. Heshiiskaas ayaa qeexayay istaraatiijiyad rasmiya oo iskaashi amniya. Sidoo kalena waxaa horay u jiray heshiis iskaashi oo saddex geesood oo markaasi ka dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya ka wado gobolka Geeska Afrika waa mid ruxay qalbiyada Itoobiyaanka oo khatar amni ka dhex arka, maadaama Masar, Eritrea iyo xitaa Soomaaliya ay cadow u arkaan Itoobiyaanku, lana aaminsan yahay inay arrintaas ka qaadeen sas siyaasadeed iyo sidoo kale inay qaateen go'aanno, sida xogtu sheegayso, iyadoo uu taagan yahay qorshaha ay Soomaaliya garab militari uga raadsanayso la dagaalanka argagixisada, maadaama uu dhammaaday howlgalkii ATMIS. Haatanna waxaa gobolka xiisad ka abuuray damicii soo ifbaxay bilowgii sanadkii tegey ee Itoobiya ay ku doonaysay inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sida hadda la aaminsan yahay, tirada ciidanka Masar ee loo oggolaaday inay ku biiraan ciidanka cusub ee AUSSOM ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 5000 oo askari oo ka mid noqon doona ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Waxaase jira ciidamo dheeraada, sida warbixintu sheegayso, noqon doona ciidamo kale oo ka qayb qaadan doona isla howlgalkan. Lama xusin tirada kale ciidankan, waxaana suurtagala in arrimahaasi ay noqdaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Dowladda Itoobiya ayaa durbadiiba bilowday qalqal xooggan. Warbaahinta Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan baraha Twitterka ugu qoraya in Masar, Eritrea iyo Soomaaliya isbahaysigoodu weli uu yahay mid taagan, haddana qorshahoodu uu yahay inay taageeraan dalal, yacni inay taageeraan jabhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha Itoobiya. Khilaafka gobolka Tigreega ka jira oo xergaha sii goosanaya ayaa sidoo kale u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya wejiga dhabta. Haddaba suurtagal ma tahay in xiisadda soo kororta ee gudaha Itoobiya rabshado cusub ay abuuraan, xilli ee sida xogtu sheegayso ay jiraan isku dayo waaweyn? Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreeg ee TPLF ayaa la soo warinayaa in guud ahaanba Itoobiya oo ku dhowaad muddo 30 sano ay hoggaanka u haayeen iminkay doonayaan laba middood: inay xukunka dib ugu laabtaan oy la wareegaan Abiy iyo taliska Oromadana meesha laga saaro, iyo inay ka go'aan Itoobiya oo xitaa ay ku biiraan Eritrea. Waa siday muujinayaan xogaha hoose soo baxay. Tani waxay hurisay dagaal 2 sano ka socday oo u dhexeeya fallaagada Tigreeg iyo ciidanka federaalka. Maamulka meel gaara oo cusub ayaa laga unkay gobolka Tigreega, waxaana hogaamiye looga dhigay nin lagu magacaabo Getachew Reda oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee jabhadda Tigreeg, iyadoo ay sida warbixintu sheegayso kormeerayso dowladda federaalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa wajahaya iminka dhaleecayn la xiriirta dib u dhac ku yimid dhaqangelinta heshiiskii nabad, gaar ahaan ka saaritaanka ciidanka Eritrea ee dhulka Tigreeg. Ciidanka difaaca Tigreeg ee TDF ayaa markii hore dhexdhexaad ka ahaa isqabqabsigan u dhexeeya Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, balse warqad la shaaciyey maalintii Talaadada ayaa hoggaanka sare ee ciidamada hubaysan ee Tigreegu waxay ku eedeeyeen maamulka ku-meel gaarka in uu meel iska dhigay danta qaran ee shacabka Tigreeg. Arrintaasi waxay dhalisay walaac iyo walbahaar hor leh oo soo food saaray xukuumadda Abiy, oo la aaminsan yahay inay ku furmeen albaabo muujado siyaasadeed iyo sidoo kale galaangal ku saabsan arrintan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo xukuumadda Abiy ay ku doonayso inay qaadato doorkeeda ku aadan dalabkan. Taas ayaana ah natiijada ugu dambaysa lagu qiimay doono xukuumadda Abiy uu hogaaminayo sida ay ula falgasho ee shacabka Tigreeg oo iminka taageero garab istaaga u muujinaya xukuumaddan uu hogaaminayo hadda ninka lagu magacaabo Debretsion. Lama oga natiijadu meeshay ku dhammaan doonto, waxaase suurtagala in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwo culeyskooda leh. Hagaag. Dhinaca kale, wararkeena kale markaan eegno, Turkiga ayaa dhoolatus cajiiba ku soo bandhigay badda Soomaaliya, xilli ciidanka badda Turkigu ay galeen goobo si sharci darra ay uga galluumaysanayeen ee kooxa burcadbadeed. Maraakiibta dagaalka Turkiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa dhoolatus ku soo bandhigay badweynta Hindiya. Maraakiibtan ayaana Soomaaliya u jooga inay ilaaliyaan markabka shidaal baaraya ee Oruç Reis oo ku sugan badweynta Hindiya biyaha Soomaaliya. Dhoolatuskan ciidanka Turkidu ay soo bandhigeen ayaa hadda u muuqanaya mid xooggan, sida ay muujinayaan warbixinno hoose iyo sidoo kale wararka soo baxay. Markabkan ayaa laga filanayaa natiijooyin waaweyn bilaan waa bishana soo aadan ee Maaj ilaa sidoo kale Abriil oo ah labada bilood ilaa Febraayo oo uu qabsado markabkan inuu ku dhawaaqi doono natiijada ugu dambaysa ee soo saaritaanka batroolka ee Soomaaliya. Hagaag. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waneegi doonaa, markaana dibadda ayaan eegaynaa. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay ayaa qaatay go'aanadii ugu qaraaraa oo qar iska tuurnimaha, wuxuuna canshuur 25% ku soo rogay waddanka Kolombiya oo dib u celiyey laba duulimaad oo dad la soo tarxiilay ka soo qaaday ee dalka Maraykanka, kuwaas oo lagu waday in lagu soo celiyo waddanka Kolombiya ay ka soo gudbeen bilowgii loogana qaaday faraha. Waana go'aankii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay ololihiisii doorashada iyo markii uu xilka la wareegaba, taasoo ku saabsan inuu qaatay go'aan degdega oo dib loogu celinayo diyaaradahan. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa isla markiiba Kolombiya markii ay ku dhawaaqday in la soo dirayo diyaaradaha madaxweynaha, waa diyaaradaha yacni ee dib loo celiyey, waxaa la soo warinaya in arrintaas ay dhalisay go'aan ku saabsan in Maraykanku uu qaato go'aan deg deg. Madaxweynaha Kolombiya Gustavo Petro wuxuu si dhaqso leh u beddelay mowqifkii uu ku diiday Kolombiyan ama Kolombiyaankii laga soo tarxiilay Maraykanka oo uu ku celiyey laba diyaaradood oo gey lahayd waddanka Kolombiya. Waxa uu sheegay inuu dafiri doono Maraykanka, diyaaraddiisa gaarka ahna uu u diri doono madaxweynaha si ay gacan uga geystaan soo daabulitaanka Kolombiyaanka laga soo tarxiilayo Maraykanka. Tani waxay timid kadib markii uu Trump cunaqabatayn saaray Kolombiya oo ay ku jirto lacagaha bankiyada in laga mamnuucay saraakiisha markaasi dowladda Kolombiya inay soo geli karaan Maraykanka oo ay dheer tahay isagoo canshuur muddo toddobaad ah oo gaaraysa 50% dul saaray dhammaan badeecadaha Kolombiya. Waa run, ciyaartii Trump ayaa toos u bilaabatay. Haddaba waxaa la leeyahay go'aankaas waxau noqday mid durbadiiba qalqal ku abuuray ee sida warbixintu xusayso waddanka Kolombiya oo aaminay in arrintaasi ay tahay culayskii ugu xoogganaa oo ka soo fuulay isla Kolombiya. Hagaag. Dalalka Yurubna wadnaha ayay farta ku hayeen, qalqalkii ugu xoogganaa ayaana soo wajahay Yurub. Waxaa ugu weyn marka la yidhahdo waddanka Jarmalka. Hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron ninka lagu magacaabo ayaa gacmaha isdul saartay isagoo walwal iyo walaahowba ka muujinaya Trump oo bilaabay dardartiisa dalalka ka hor yimaada go'aanadiisa inuu ka qaato isla markaasba go'aan. Faransiiska iyo Jarmalka oo ah labada waddan ee baaxad ahaan ugu waaweyn dalalka reer Yurub laysku yidhahdo hadda ayaa u muuqanaya inay qaadanayaan go'aanno waaweyn. Madaxweynaha Faransiisku waxau meel u fadhiistay oo uu gacmaha isdul saartay walaaca uu ka qabo ficilka Trump wakhti yar ku rogi kara Yurub kuwa jilicsan, wuxuuna soo bandhigay su'aasha maxaa u dambay doona Yurub haddii Maraykanku uu kala baxo maraakiibtiisa dagaalka badda ee markaasi Mediterraneanka oo ay haddii sidoo kale diyaaradihiisu ay ka baxaan Atlantic, maxaa dhici kara? Waa su'aalaha uu isweydiiyey ayaa laleeyahay Master Macron. Runtii Yurub wadnaha ayay farta ku haysaa, waxayna door bidayaan inay indhaha isku qabtaan muddo 4 sana oo ay soo kacaan maalinta ay xilka wareejin, maalinta xil wareejintu ay ka dhacaysa Aqalka Cad, sababtoo ah Trump waa mid cabsi leh oo cabsi badan, wuxuuna doonayaa inuu dhul reer Yurub qaato kana dhigo midow goosto, midow cunaqabateeyo iyo midow canshuur saaro. Sidaasi waxaa yidhi Master Macron, madaxweynaha Faransiiska oo warbaahinta kula hadlay gudaha dalkiisa. Arrimahaas ayaana ka dhigan kuwo walaac ku abuuray dowladda Faransiiska. Wixii ku soo kordha wararkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iilna Waxa ay duqayn ka geysatay Lubnaan, waxayna ku dishay 11 ruux oo shacab ah kadib duqaymo isdaba jooga oo ka dhacay dalka Lubnaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo. Wararkeena nabadgelyo.